Khawaariijta fekerkooda inaad ka burisaan oo keenii saxda ahayd oo idinka astaanta idin ahaa inaad ina ku hanuunisaan, iyagana beenta ay sheegayaan oo laaxinkaa inaad tirtirdhaan waa idinka rajaynaynaa. Waxaan kaloo idinka rajaynaynaa in dalkeennu duruuf buu soo maray, marxalado kala duwana waa laga faa'iidaystay, inaad dib u heshiisiinta qayb ka noqotaan, inaad amniga qayb ka noqotaan, inaad dowlad dhiska qayb ka noqotaan, inaad haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax tiro badan oo baahida dalkeenna inaad haddii cilmigiinaas aad kagaga shaqaysaan waa idinka rajaynaynaa. Isdiidmadan iyo muxuu ahaa iyadoo dowladeennii haddeer socoto oo subax iyo sadar ay tahay oo wax uun inoo hagaagayaan, haddana dadka mucaaradnimada iyo kuraasta iyo damacyada khaaskaa iska leh aragtidooda in ma garanaysaayo dadka aad ka wacyigelisaan, in cadaaladda waa laydinku kalsoon yahay culimmadiinnan, inaad dadka muxuu ahaa dhexdooda wanaagga iyo samafalka iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxa ay isku qabtaan iyo aad maxkamad u noqotaan oo hagaajisaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.